Haddana dhintaa. Mar kasta dhimashadu way imaanaya iida, laakiin waxa u macno kala duwaya dadka qofka dhimashadiisa macno u kala yeelaya waxaa waaye marka uu joogo runta ma sheegi jira waaye mise ma sheegi jirin. Waxyaabaha aad waxaas ku xaqiiqsan kartaan waxaa ka mid ah Cabdicasiis markuu dhintay kooxdii dishay waxay sheegtay inay hebel uga aareen. Hebelkaas warkiisa waxaa ka mid ahay saxafi kastoo Soomaaliya waxaa noogu qoran inaan dilno oon dhimashada aan keenin malakamoodkaan haynin moogiye, waxaa noogu qoran inaan dilnaa. Marka adiga midaa kuu qorane dila, dhimasho way kuu qoran tahay, tii saxda ahaydaa kuu qoranoo mar kasta ku dhimanayse ka soko hees ku dhimaninoo runta run ka sheeg, beentana been ka sheeg, been waaya dhetan kana run waaya dheh, taasaan rabnaa bikidhi. Saxaafaddu markay labadaas waddo ka mid a ayaa u raacsan, labada waddana halkaas natiijay leedaho mar kasta waad dhimanaysaa. Taataa waaye hadal badanaa la sheegay, culummadana ay sheegtay, warbaahintuna ay sheegtay dhibaatada ka jirta magaalada. Waa run oo dhib weynaa ka jira magaalada oo isku qabaan mas-uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo waddada cariiriga ah oo ay maraan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ku xoogsanayso mootobajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan. Arrintaasi maxaa la yidhaahdaa, dadka dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysto oo ku xoogsato xaqay u leeyihiin waddada inay maraan. Mas-uulka waddo jaam ah soo gaaraa oo daba socda oo ku yimaadaa waddo jaam ah, waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa waddamarista oo muwaadinka shaqaysanayay waddada maraayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado, oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego, uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin. Haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhallinyarada shaqaysanaysane, waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga her amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaataynin. Marna iga her uusan ku dhibaataynin suuragal maaha in marna qofka muwaadinka lagu dhibaateeya iga har, marna iga hor wareeg lagu dhibaateeyaa. Arrintaasi askarta iyo ilaalada mas-uuliyiinta marka hore waxaan u sheegaynaa in qofka aad ilaalinaysaan oo madaxda ah, cidda aad u ilaalinaysaan waa bulshaday, bulshada ka ilaalimaysiin. Qofka aad u ilaalinayso, qofka madaxda ah, haddaad dhibaato gaarsiisid, dhibaatadaasi waa lagu ciqaabaa, waana lagu maxkamadaynaa. Mas-uuliyaddii iyo dhibkii aad geysataanaad mare iyadoona cid kula marin. Taa midda askarta ilaalinaysa iyo dadka madaxda ilaalinaysa waa tan kale oo iyadana muhiimka ah. Waxaa waaye mas-uulka ama maxaa la yidhaahdaa sargaalka la ilaalinaayo waa inuu ogaadaa asagana inuu mas-uuliyadda qaybka leeyahay. Nooca iyo macnaha uu Soomaalida iyo dowladnimada uu leeyahay waxaa ka turjumaya qofka ilaalinayo. Qofkaas hadduu dadka dhibaayo, macnaheeda asiga naftigiisa dhib ka wadaa, zaa'iduuna ku yaha waaye. Sharcigana wuu qabanaa si lamid a kan askariga ah oo dhib ka geysta oo u qabanayo u qabanaa, saasuu u qabanaa. Taa waaye. Waa jiraan dad loo soo xiray dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay, dhibkii dhacay, labada kiisoo iska daba dambeysay rag dadkii sameeyey oo loo soo xiray. Waxaa gacanta ku haya xafiiska xeeraalinta, waxaana la marsii doonaa markii la hubiyo kadib ciddii ay ku caddaatay inuu dhibkaasi geystay ciqaabtii ay la kulmo markaasi sharciga ka heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.